Sheekh, Laylatulqadriga wax calaamado ma leeyahay? Wax ducooyinoo la akhristaa ma jira? Anti dhaweed baynu si fiican uga sheekayn tafsiirka Suuratulqadri markaynu marayno. Haddaan si yaroo kooban u tilmaamo, Laylatulqadarku waa habeen 1000 bilood ka khayr badan. 1000 biloodi waxay u dhigantaa 83 sannadood iyo 4 bilood taqriiban, meelahaasoo kale u dhigantaa. Marka 83 sannadood iyo 4 bilood oo aan Laylatulqadarku ku jirin, qof intaa camal falanaya xasanaadkiisoo kale aad helaysaa. Calaamadihiisa waxaa ka miduu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, habeenka Laylatulqadarka ah lama gano dambaaburooyinka iyo xidigaha ololaya samada ka soo dhaca, habeenkaa lama soo tuuro. Sababtuna waxa weeye malaa'ig baa samada ka soo degaysa habeenkaasi, laga bilaabo salaada maqrib ilaa inta salaada subaxi dhalanayso. Marka shayaaiin isfuulfuuli karta, dee shayaadiintu dusha intay iska fuulfuusho oo iskorkorto, sida alaabta iyo raashinka sida loo raseeyoo kale bay dusha isaga fuulfuulaan, markaasay samada soo dhegedhegeeyaan hadalka malaa'igtu qabanayso habeenkaa. Marka shayaadiintu meelay ka galaan ma leh, arlada oo dhanna waxaa buuxiyo camimay malaa'ig baa joogto, waa nabadgeliyo. Marka habeenkaa lama tuuro oo calaamaduu leeyahay. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah Laylatulqadri laylatun bahja, waa habeen qurux badan, waa habeen iyadoo haddana ay gudcur tahay ayaa haddana waa iftiin iftiin habeenkaasi, iftiin iftiin weeye habeenkaasi oo gudcurkii qamta ahaa maaha. Waxaa ka mid a calaamadihiisa axaadiidta ku timid Laylatulqadri, habeenka Laylatulqadarku waa habeen hawada jawigiisu ay dhexdhexaad tahay, kulaylna maaha, qabow dhaxan oo qarqaryo ahna ma aha, hawo macaan wey habeenkaasi jawiga iyo hawadu. Waxaa ka mid a calaamadihiisa saxiixa ah ee rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam, habeenkaas subaxiisu qoraxdu waxay soo baxdaa oo godkeeda ka soo baxdaa iyadoo aan lahayn wax shucaaca ah. Iminka markay aroortu qoraxdu soo baxayso, intaanay soo bixin kaah weyn iyo shucaac baa ka soo horeeya. Markay dibadda u soo baxdana indhaha kuma eegi kartidoo, yacni waxa weeye nuurkeeda daraaddii. Marka habeenkaasi wax shucaaca ma leh, iyadoo gooba goobo weyn ah oo casaan iska ah oo aad saa u daawan karto sida dayax 15aad oo soo baxay ama cadceed dhacaysoo kale baad arkaysaa habeenka. Waa calaamaduu leeyahay, wallaahu aclam. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan malaa'igtii xalay soo degtay ee faraha badnayd ee Ilaahay uu tiradooda garanayo ayaa subaxii marka salaada subax soo gashay waxay bilaabayaan inay samada dib u fuulaan. Koriddaa marka ay samada korayaan fara fara badnaantoodii ayaa shucaacii qoraxda bay ku beegmayaan. Shuraaxdu qaar saas bay yidhaahdaan, laakiin Ilaahay baa xaqiiqada garanayeen. Annagu waxaynu hubnaayoo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in calaamadaas uu leeyahay. Marka 10-ka dambe oo kale salaada subax markaad tukato, habeen walba fajarka markaad tukato salaada subax waa fiirin kartaa intaad iska fadhiisato eeyar markay qoraxdu soo baxdo ilaa 6da iyo wax yar bay soo baxdaa, ayaad intaad dibadda u baxdo baad eegi kartaa cadceedda. Marka dee haddaad habeenka intaad si fiican u cibaadaysatay aad aragto in cadceeddii sidaa nebigu sheegay usoo baxday calayhi salaatu wasalaam, waa kalsooni weyn iyo wehel weyn oo aad weheshanayso waxaa kuu muuqda ee sunnaha nebigu sheegay sal allah alayh wasalam.